الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله، ilaah baa mahad iskale. Maanta waxaynu joognaa masjidka Xaaji Iidle ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan keennay kutubo gaaraya ilaa iyo 400 xabo kutuba. Sidaad aragtaanba, kow iyo labo iyo saddex iyo afar ilaa iyo shan kartoon iyo laba qaaradood oo kutubta la gelinayo. Alxamdulilah, intaasoo xoolo ah, intaasoo sadaqa ah waxaa la baxay walaalo muxsiniin ah, ahlu khayr ah. Qayb ka mida waalidkooda ay ula baxeen, naftooda ula baxeen. Allaha barakeeyo. Masaajidka Muqdisho ku yaalaa, xoolahoodiiba xoogooday geliyeen. Dhammaantood Allaha barakeeyo, muraadadoodana Allah u sahlo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siday jeceliyiin ha u yeelo. Qaar baa xanuunsan, qaar baa waxa weeyaan mashaakilaad kala haysto. 400 xaboo kutubo ah ayay bixiyeen. Qaar ka midana insha Allah way bixin doonaan, ayagana waddaday kusoo jiraan. Sidoo kale laba qaanadood oo kutubta masaajidka la gelinayo ayay uga deeqeen. Ilaahay ha barakeeyo dhammaantood, Allah barakeeyo. Gabdho weeyaan, wiilal weeyaan, Allah barakeeyo xoogooda iyo xoolahooda, Allah u barakeeyo. Shariif Ibraahim Cabdullaahi Macalin Suud baa nala joogo. Sidoo kale imaamka ama madaxa masaajidka xagga taagan. Dhammaantood Allah xifdiyo, wayna la wareegi doonaa insha Allah. Soo dhaweeya insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. 114 salaanta nagu salaamaya, waana mahadsantihiin maadaama aan masaajidka Xaaji Iidle ugu deeqdeen 400 oo kutaabo ah. Ilaahay waxaan idin tuugnaa meesha aad kasoo bixiseen bedel khayr qaba Allah idin sahlo, muraadkiina Allah idin sahlo, waxaad tabanayseen Ilaah aniga xaqabtiro. Ninkii macnaha qof alla keeno dan iyo muraad uu leeyahay, muraadkiisa oo macnaha oo Allah u sahlo. Annaga waa soo duceynaynaa. Casar haddii laga bilaabo faataxa waa lasoo maraa, maqrib haddii laga bilaabo, haddii lagu xijiyo waa lasoo maraa, ilaa cisha, ilaa salaad subax. Mana daahayna insha Allah hadduu Ilaah yidhaa. Waana ku mahadsantihiin. Waxaan ka guddoonay qolada 400 oo kitaab iyo labo macnaha oo geedihii la saarayay. Waana ku mahadsanyihiin 114. Adinkana Ilaahay maaragtay meesha kasoo bixisay bedel khayr qaba Allah idin sahlo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، تقبل الله منا ومنكم. إلهي أقبل، إلهي أبالمريو الدنيا آخر الله يجيبني إن شاء الله. Wax oo iyo qolas wax oo khayr badan kutub Ilaahay kelimiisa mara ku taalo. 400 kutub wax yar maaha, sadaqa yar maaha. In sha Allah hal xaraf ninkii akhriyo adaacafa mudaacafata Ilaahay oo laaba. Haddana meeshii la gaari masjid waaye, inta masjidka ku jira jamaacada dhammaanta insha Allah waa soo duceynaysa. Ducadiina ha aqbalo, waa taam waa insha Allah. Allah uu diiwaniyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaakum Allahu khayran. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin dhammaantiin. Allah subxaanahu idinka aqbalo insha Allahu tacaala. Khayrka iyo wanaagga aynu ku dadaalo dhammaanteena, khidmeynta masaajidda iyo masaakiinta aynu ku dadaalo dhammaanteena biidni Illahi alkariim. Taasaa adduunya aakhira lagu liibaanaya. Ilaahay amarkiisa insha Allah biidni Illahi alkariim. Walaalihii ka qayb qaatay khayrka iyo wanaagga iyo sadaqada la baxay, naftooda iyo waalidkooda la baxay, waa sadaqa jaariya. Allah ka ajarsiiyo, Allah ka ajarsiiyo dhammaantood. Cimriga Allah u barakeeyo, xoolahooda Allah u barakeeyo. Qurbajoog bay u badan yihiin walaalaha kutubtaa bixiyey. Allah barakeeyo cimrigoodana, Allah u siyaasyo biidn Illahi kariim. Khayrka iyo wanaagga wuu badan yahay. Ramadaanka yaa soo dhow, afurintiyaa loo baahan yahay magaalada Muqdisho iyo gobollada kale insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin walaalkiin sabtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.